Cajiib cajiib, annaga waxaa aragnay yaa Soomaali Maxamed maantana matana inoogu dambeysay. Orodku waa waxa qudha aan qabiil lahayn oo waxa madax la qabsado, waxa xaggaana dhigay weeyaan. Yaa orodku qabiil male, ummadda ogeysiinaya Soomaali Maxamed. Waxaan waa inaan wax ka qabanaa maanta. Ogeysiis adcadaha laamiyada yaa.
Cajiib, adduunkii waa yaaban yahay.
The president of the Somali Sports Foundation sent his niece to compete in the 100 meter yard.
Madaxweynihii dalka Soomaaliya in adeertii buu diray kulaha.
Oh no. She fell off screen. Oh no. Oh no. Do they keep it up? They didn't even show her finish. This. No. No.
Waa caddaan, waxaa ku sheekeynaya madaxweynihii Soomaaliya in adeertii buu u diray.
Madashan waxaa la isugu yimi in nin kastaa ku quusto.
Marka qof la qisaaso, kii dambe wax dili lahaa iyo ciddii la dili lahaayoo dhan way nabadgelisa.
Maalmahan like iyo share badan uma jeedee, maxaa dhacay? Like-ta dhag, share-ta dhac, commentiga qararac.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Barnaamijkan maanta waxaan kaga hadli doonaa laba arrimood. Arrin waa arrintii ilaa shalay baraha bulshada haysatay ee gabadhii aan traininka haysana loo diray tartanka, dowladdii Soomaaliya oo arrintaasi si la yaab leh uga hadashay. Wasaaraddii ciyaaraha qaabilsaneed ba waxay ku leedahay annaka ma geyn, ma ogeyn. Markaasaa waxaa lasoo bandhigay iyagiyo airportkii sii wada. Ilaahow hana ceebay. Wasaaradda laftirkeeda waa gabadha airportkii sii wada. Waa muuqaal iyo maqal, waa maqal iyo muuqaal. Xaggana wasiirkiiba haddana wuxuu leeyahay annaga gabadha maanan dirin, wax meesha geeyey ma naqaano. Mid kalaa soo ordayo wuxuu odhanaya ciyaartu ma ahan ciyaar caalamiya, waxay ahayd ciyaar iskuul. Mo Faarax bay arrintaasi si aan caadi ahayn uga cadhaysiisay oo isagana muuqaal iska soo duubay. Waxaan rabaase arrin intaba ka muhiimsan oo iyaduna ku saabsan qisaas laga fuliyey magaalada Laascaanood saaka. Qisaastan waxaa lagu fuliyey marxuun Jaamac Maxamed Axmed oo isagu maalmo ka hor magaalada Laascaanood dil ugu geystay, Allah u naxariistee, marxuum Saleebaan Dirir Samatar. Marxuumka saaka la qisaasay oo kasoo jeeda beesha Bahararsame ayaa waxa uu dil u geystay Saleebaan Dirir oo isaguna kasoo jeeda beesha Jaacsiyaad. Labadaasi beelood ee walaalaha ah waxa ay maanta kala guddoonsadeen wixii iskaga baxa in uu yahay sharciga u yaala midka diinta Islaamka. Qisaastii la fuliyey, odayaashii iyo dhaqankii iyo guddigii 33da ahaa oo goobjoog wada ah oo qaar ka mid ka hadlayaan, dhegeyso.
Madashan waxaa la isugu yimi in nin kastaa ku quusto.
Ku quuso.
Gaar ahaan beesha Bahararsame iyo beesha Jaamac Siyaad saasaa u xeeran. Sidaa weeye. Haddana waxaa lagu soo wareejinayaa ninkii, saasay nagaga dhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shareecada islaamkii waxa ay xukunto caalimka yaanu dadkaba kula dhaqmaynaa annagu, waana noo go'aan. Laakiin waa tii ugu horreysay saaka labada reer. Go'aankuna waa kaa guddigii 33-ka ahayd ee taladeena u dhibanay baa fadhida. Sharciga islaamkaa lagu soo xukumay.
Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Walakum fi qisaasi xayaatu yaa ulil albaab." Qisaasta nolol baa idinku sugan, Ilaahay baa sheegay, oo noloshu waxay ku sugan tahay marka qof la qisaaso, kii dambe wax dili lahaa iyo ciddii la dili lahaayoo dhan way nabadgelisa.
Haddii kitaabka Ilaahay Soomaali isku xukumi lahayd, dulmi lama galeen, dhibaato ma dhacneen, Soomaali ma bay hoofteen, maxaan ku idhahdaa, eex lama galeen, qabyaalad lama galeen, dagaal lama galeen, isdil ma dhaceen, wax walba wanaga soo afjarmi lahaa. Markaan suulasha saa u taagayay, labadaba kor taag, macnaha like-ta ku booba barnaamijka si maxaan ku idhahdaa arrintan sida ay bulshada u taageersan tahay, uga soo wada ugu wada faraxsan tahay aynu u muujino. Wax wanaagsan marka la sameeyo waxaa loo muujiyaa taageero. Waxaad iga barateen xilligan oo kale inaan barnaamijka soo duubi jirin, laakiin waxa igu kalifay waxay tahay inaan arrintan bogaadiyo, inaan taageero u muujiyo. Dhammaan dadka reer SSC waxaan ka codsanayaa inay arrintan taageeraan, sababtoo ah kitaabka Ilaahay oo laysku xukumo wax ka wanaagsani ma jiro. Arrintani waxay diraysaa laba fariimood. Fariin waxay u diraysaa cadowga.
Fariinta labaadna waxay u diraysaa caalamka, khaasatan Soomaali, cadaalad darrada ay iskula dhaqmayso. Waxay kaloo usii diraysaa, weliba si gaara usii khusaysaa reer SSC. Marka labadaa fariimood ee ay dirayso, fariinna u dirayso cadowga, fariinna ay u dirayso Soomaali, khaasatan reer SSC. Tay cadowga u dirayso waxa weeyaan inay halkaa kusoo afgo'day wararkii beenta ahaa iyo brobagandadii ay fidin jireen ee ahaa reer SSC iyagaa walba isleen jiray, reer Laascaanood iyagaa madaxa isu soo duubta, reer Laascaanood iyagaa isdila. Hadday isdili jireen, sida maanta kan loo soo qabtaa loo soo qaban lahaa, sida maanta kan loo marsiiyey sharciga ayaa sharciga loo marsiin lahaa. Laakiin 120 nin baad madaxa u duubateen, waa disheen, cid disheena lama yaqaano. Ma shayaadiin baa dili jirtay dadka? Qofka qofka dila waa lasoo qabtaa, waxa shareecada islaamku ka qabtana waa la marsiiyaa. Sida maantaba casharka ugu filan, caalamkuna uu ka yahay markhaati, idinkuna aad indhihiina ku daawanaysaan, ninkii ninka dilay waa lasoo qabtay waana la qisaasay. Casharka ugu filan tahay ay u dirayso Soomaalina waxa weeyaan, haddii sida tan loo dhaqmo, ma jirto dulmi dambe oo dhexdeena ka jiri lahaa. Tani waxay soo afjaraysaa dhaqamadii xumxumaa ee maamulka argagixisada ah ay kula kacayeen shacabka reer SSC 15kii sano ee lasoo dhaafay. Fariinta marka ay dirayso oo loo baahanyay inaynu fulinaa maxay tahaa? Maanta labadan reer odayaashooda dhaqanka sida ay xaqiijiyeen, waa go'aanay qaateen oo aan laga noqon doonin. Laakiinse labadan reer keliya kuma koobna, dhammaan reer SSC waa in laga dhaqangeliyo. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay iyo isimada sharafta leh, waxaan ka codsanayaa hawshii cusleyda aad hayseen, 45 xubnood baa idinkala wareegay oo hogaanka SSC Khaatumo. Idinka hadda waxaad ka howlgashaan sidai arrintan ay uga dhaqangeli lahayd dhammaan beelaha dega SSC, oo sharcigaas uu noqon lahaa mid aad soo diyaarisaan una gudbisaan 45ta, ayna ka soo saaraan go'aanka kama dambaysta lagu daro sharciga SSC Khaatumo. Qofkii qof dila kitaabka unbaa loo rogaya, wax kaleeto oo ina anfacaya ma jiro adduun iyo aakhiraba. Mar kalena waan idinku hambalyaynayaa go'aankanaad qaadateen, cadowgana fariin ayaad u dirteen, waan idin mahad celinaya. Dhammaan shacabka SSC Khaatumo afkoodii anoo ku hadlaya, waanu idin mahad celinaynaa. Idinkuna sida aad u taageersan tihiin waa inaad xagga hoose ku muujisaan. Waa tahay, waxaan usoo noqonayaa marka arrintii ilaaya shalay buuqa badan dhalisay ee baraha bulshada qabsatay ee dunida oo dhan gaadhay, ee Soomaali in adduunkii qoraalla lagu caayo, muuqaalla lagu caayo, oo aanu annagu baraha bulshada ka noqono sidii ciyaarihii la daawan jiray koobkii adduunka oo kale, sida ninkan oo kaleeto.
The president of the Somali Sports Foundation sent his niece to compete in the 100 meter yard dash at the World University Games today. And let's just say she was not prepared. And let's just say, of all these people here, there was one that was definitely not supposed to be there. And here she goes. She doesn't really know what she's doing as she goes down. She looks around to see how she's supposed to set up before the sprint. Oh, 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 oh no. She fell off screen. Oh no. Oh no. Do they keep it up? They didn't even show her finish. This. No. No.
Waxaa sidaa nooga xaraabaysanaya adduunkii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceeb baan dunida uga baxnay, ceeb baan dunida uga baxnay. Maanta waxaan sidii kubaddii adduunka, koobkii adduunka oo kale loo daawanaya waa gabadha yara Soomaaliyeed ee halkaa lagu lugooyey. Kuwii lugooyey markay yaabeen waxay ku leeyihiin, dhegayso wasiirkii dhammaaya ciyaaraha.
Runtii gabadhan qaabka ay ku tageysay ama qaabka ay uga qayb galaysay, wax aan anagu shakhsiyan aniga aan ka ogahay ama wasaarad ahaan aan ka ognahay midna ma jirin.
Yaa saan maxay ahaydna? Saan maxaa waaye? Airportka yaa geeyey sawtan gabadhii?
Waana noo farxad ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumadan qaran ahaanna. Waa markii saddexaad oo wafdi caalami ah oo ka qayb gala ciyaaraha heer muxuu ahaye caalami oo aan ka ambabixinno garoonka Aadan Cadde International.
Anigoo magacayga Nasra Abuukar Cali, maanta waxaa aad ugu faraxsanahay in aan matalo Soomaaliya oo waxa ay tahay orodo aan ordayo 10 mitir.
Waxa ay tahay orodo, waxaan ordayo 10 mitir.
Xataa waxaan siri weligeed TV-ga ciyaar kama geysan. Nooca la ordayo ma taqaano, inta la ordayo ma taqaano, magaca waxa la ordayo waxay tahay ma taqaano. Waa gabadh yaroo jikadii hooyadeed ku jirtay inta dhegta laga soo qabtay lagu yiri kaali, meel baa lagu geynayaa. Iyadu maxay dembiga ku leedahay? Micnaha xitaa waxani waxay yihiinba uma bilownaa. Maxay dembiga ku leedahay? Ciddii halkaa geysaa dembiga iskale. Marka adduunkii way nagu ceebeeyeen. Waxaad aragtaa Mo Faaraxo ka cadhooday arrintaa markuu arkay.
Cajab cajiib, annaga waxaa aragnay yaa Soomaali Maxamed. Maantana matanaa inoogu dambeysay. Orodku waa waxa qudha aan qabiil lahayn, waa waxa madax la qabsado, waxa xaggaana dhigay weeyaan. Yaa orodku qabiil male. Ummadda ogeysiinaya Soomaali Maxamed, waxaan waa inaan wax ka qabanaa maanta. Ogeysiis adcadaha laamiyada yaa.
Alla Ilaahayo, marka aad dooranayso shaksi waxa ay muhiim u tahay inaad ka fiirsato inaysan tanoo kale kugu imanin. Waxaa xalay isu kay sawiray marka gabadha la geynayo ciyaarahan loo dirayo ay noocan tahay, kuwa diray ee la magacaabana sidaasi la eg ayaa iyagana reer ahaan meel laga soo kaxeeyey, kursi baa lagu fadhiisiyey. Micnaha gabadha la diray iyo kuwa diray dee wax isma dhaamaan. Markay caama ku hogaamisana waa iska caynkan oo kale. Mid baa maalin dhawood ooyeysa, waxay ku leedahay: "Xasan Sheekh Maxamuudow, saan kuu taageeray maalintii aad lahayd Farxaanow dhiiqaa lugaa lagu gelinooya, anaa hilibka karinaayay, meeshii aan hilibka kuu karinaayay aa maanta iga qaaday," bay ku leedahay. Maxaad ugu karinaysa u taageeraysa? Haddaad caqli leedahay, war ninkan inuusan waxba kuu soo wadin waad ogeyday, maxaad u taageeraysa? Dee ka xaxaabi. Markaa Soomaali intay belo walba isku dooratay hadhowtana barooranaysaa. Marka hore idinku waxaa dooranaysaan ka fekera. Waraan idin salaamaya. Soomaaliya Allaha soo hadeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalmahan like iyo share badan uma jeedee, maxaa dhacay? Like-ta dhag, share-ta dhac, commentiga qararac.